Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waka insha Allah waa sabti, xoogaa fursad baan isku haysanaa, in yar baan ka hadlay. Salaanka bacdi aan salaamay, maxaa wax laga hadla maanta jira? Limaa muskirin afkana cunaye. Laba arrimood baa in laga hadla maanta ayaa dhici kartay oo meesha taalla waa timid wajiida. Waa tan Cabdirasaaq Banduuq la xidhay kow, iyo 2 toddobaad ka hor, toddobaad ka hor ahayd, raggii mucaaradka ahaa oo Xasan Saciid shabda securitiga u yeedhay, uu convocation usoo diray, iyaku baraha bulshada ay soo dhigeen. Anugu waan isleeyahay malaha si khaldan ba inay isticmaalaan doonayaan. Taa labadaaba arrintaa baa jirta, labada arrimood baa jira. Insha Allah labadaabaan horta ayaan ka hadli. Waayahay, labadaa intaan ku bilaabin, waxay soo gaadhay hadallo: "Saciidow, aaway Kartida TV? Wixii aad si awaaway wareysiyadii aad waxaynaysay, maxaad maad ka fadhiisatay?" Qaarna waxay idhaheen: "Saciidow, maa lagu dhiibay? Ma kaash baa lagu dhiibay?" Baa laga yidhi. Dadkaa baa soo gaadhay. Kolka war kaash haddii la siiyey maanta waan qaadanba. Kaash la'aantaaba khasaaraa, kaash la'aanta yaa khasaaraa. Anigu qof isqaqareemay ma ogta, laakiin Ilaahay baa dee anu wax kastaba horta anu qof Ilaahay aaminsan baan, ma ogta. Qofku markuu baahna yahay, qofku markuu caqiide lahayn, qofku markuu fikrad lahayn, qofku markuu meeluu ku socdayo meeluu ka yimid aanan garanayn, markaaba howlaha kala galaaye. War anuu Saciid baan ahay, halkaan ka imiday iyo waxaan ahay alxamdulilah. 6 sano iyo mooje waxaan ku jira meesha reesoga 7 sano. Qof principe baan leeyahay, principe qofku hadduu leeyahayna waa warkayga inuu cadi aan filaya, taa kuma lalaamayo. Laakiin halganka Jabuuti loo soo galo badidii in laga sugo wax faa'iidaa u yaryahay. Qof qalbi, qof isbiimiyeeyey oo naftiisa horo faa'idiisa gaarka ah ka fikirayn uunbaa hadla oo isbiimiyeeya. Kolka insha Allah taana waa anaa nafteeda saa iyo danaha wixii doonaan ku sheegay. Aniga inaan xaqa inaan sheego, runta inaan sheego oo iyaa nafteeda ku qaacsan tahay, sidaa baan de anuu isku aaminsanahay. Waa Saciid, weligeeba saa baan soo ahaa. Kolka insha Allah inaan anu isbedelo insha Allah hadduu Ilaahay dabca moojaan, laakiin anu ismaliyi. Taa halkaa baan ku dhaafi. Kolka barnaamijka diyaarinayna waqti bay qaataa, qof baa loo yeedhaa, maxay wixii aan samayn karayey waan sameeyey. Wixii dee faa'iidaa haddaan arko kol oo soo biiro, qof wax nooga soo biireen waa noo soo qaban. Laakiin iminka intan adeecadihii oo dhan baa dee iska wala hadlaya. Kolka haddaan dee sida xawayaanka baan isgarab qaylina, waa faa'iido ay qabanaysa ma jirto. Kolka anna waqtigayga inaan iska yar ugu dhowrsanaado hawlo wixii aan leeyahay iskaga tooso, wixii fikir aan arkana aan sidan dee anigu aan Siciid ahaan kusoo gudbiyo, sidaa baan yaan tala mooday iminka insha Allah. Laba barnaamij bay soo socotaa filaa kulan qaban doono insha Allah. Taana waanay kolkay munaasib tahay, waqtigiisa maxay noqon. Waayahay, taa waa sidaa. Cabdirasaaq Banduuq ayaan tiisa ku horeynayaa. Cabdirasaaq Banduuq dee sidaa aan imika arkayno, haddaan Ilaahay ka yaabo, aan Ilaahay ka yaabno, miisaan ka dul dhigno waxa aan maqlayno. Horta waxaan aleerta gabadha walaashiiya ee Radio Bukaaco ayaa horta ugu horreeyey. Labadaay waxa ay sheegayaan ninkaay waxa lagu xidhay oo lagu nacam elemaan lagu haysto sharji, waxaa la yidhi gaadhi gaadiid nin wato uu gaadhigaasi dowladdu ay leedahay iyuu ka qaaday taswiir, taswiir buu ka qaaday. Intaba intiina waxay gaadhay Gabood in la geeyo. Kolkaa arrintaay ma saxbaa? May la eg tahay ninkaas sida loo galay? Waa maya, maya, ma la eko. Arrintu way ka weyn tahay intaa. Gaadhi in lagu taswiiro ma aha arrintana. Gaadhi qof baa lagu taswiiray halka, qofka taswiira waa qof reer Jabuutiya. Gaadhigu waa gaadhi dowladeed. Xitaa haddii xitaa gaadhigu uu dacwad u geli lahaa dowladda, serviiska gaadhiga u lahaa yaa soo dacweyn lahaa. Waxay noqon lahayd gaadhiga dowladda le iyo qofka iyay noqon lahayd. Maya, iminka qof iyo qof bay tahay. Waxaa dheer yaa aantesadaan baa jireen ninkan iyo isaga malaa waxbaa usii dhexeeyey. Deja waa inuu justiiskeenu fay badan leeyahay iyo halkaa iyay muujinaysaa tahay. Horta waa sidaa, waa dulun. Kolkaa waxaan ku lehay waa dulun, waa dulun. Kolkaa waxaan saa u leeyahay dulun waa wax iska muuqda. Kolkaa insha Allah wax kaloo hayn maqal intaan war u hayno waa intaa.
Laakiin hadday tahay noqon weydo, tahay maxay keenaysaa? Tahay waxa ay keenaysaa sheeko yar baan iga sheekayn oo xasuusisay iminka, oo arrintan Cabdirasaaq Banduuq ay gaadhsiisay, ay xasuusisay berigii Soomaaliya maxkamadda wareegta la wixiyey. Dadkii garan baa garanayay, aan ku yar maqli ku yaraa maqli jiray. Kolka maxkamadda wareegta waa dee malaha waa juridiction mobile baa camajeeda iyo kormeel tegi jiray. Adigu maxkamadda kolkaa wixii la hor keenay iyay dadka xukumi jirtay. Waxaa kiiska ay gashay ee la hor keenay, nacam, kolkay cadaaladdu ay bilaamaysa, cadaaladdu ay ka socotay Soomaaliya, ay Soomaaliya ku jirtayaan, xeer baa lasoo rogoo layidhi ku qosol kuftin sargaal. Malaha qof baa askari baa yaa qof tuuga oo meelaha roodhi ka xaday meel iyuu dabacimaday uu kufay, qof baa ku qoslay. Askariga ninkii ka xaday, ninkii xaday furunka uu gaari kari waayey, wuxuu kolka gaari kari waayey, ninkii ku qoslay askariga kufitaankiisa iyuu qabtay, kiibuu maxkamadda keenay. Maxkamaddii maxay tidhi? Ninkii maxaa lagu xidhayaa? Ku qosol kuftin sirgaal. Soo maahin? Kolkaa waa dulmi, nacam, waad qososhay baa qofkaa lagu xidhayaa. Haddayna arrintahay sidaa Cabdirasaaq Banduuq ay taa ahayn, ku maaragtay ku qosol kuftin sargaal haddayna ahayn, wax kale oy tahay ma garanayo. Gaadhi baa sawir laga qaadaa dhukan gaadhida ministerka marka waa la sawiran karaa, waa caadi, ma garanayo. Hadday taa ahayn, taa waa dulm, waa sidaa unba. Haddayna ahayn, hadday wax kala tahay, dee ummadda ha loo sheego oo ninkan dheg waxyaabo horaa jiray, inankeer inankiisaa kole xidhay, isaga xitaa mar baa la xidhay, waata walaasha sheegaysay. Haddii isaga dowladdu ay wax ku haysato, ay wax daba socoto, ha sheegto. Eg, dowladdu hadday wax ku haysato ha sheegto. Waxba dowladdu ma sheegin iminka, laakiin sawir gaari baa laga qaaday. Dee waa tii Soomaaliya markay soo baaba'aysay, xeerka dee la odhan jiray ku qosol kuftin sargaal, sargaal caymadeeba ku kufay ninkan, qosol baa qofkii lagu xidhay. Waa tii waxaa socota hadda maanta. Kolka Ilaahay taa nama gaarsiiye. Dalkana dee anaku jeclaa jeclaan ka qabnaa. Maxaa anaku ku haysanaa? Dalku maaha, dalku inuu iska jiraa horta muhiim. Annaka maaha shaksiga, aniga anu qof shaksaan ahay, dadkuna waa inay saa u fikiraan. Dalku isagoo jiraa fiican, waddankeena qofkii doonay kuwa maanta xukuma waa dadkeenna. Horta taabaa inay arrimuhu inay kala horreeyaan baa fiican, moogta. Taabaa anu ka ayaan aaminsanahay. Dee dowladday, dee ninka haddaad wax ku haystiin ummadda u sheega, haddii kalena dee waxaad socotiin oo isku marag furaysiin. Waa sheekadii Soomaaliya markay soo aaba'aysay, maarata sharcigii dee qofka wuxuu ku qoslay sargaal kufay, taaban baa sheekadiinu ay noqonaysaa malaha. Ilaahayna taa kama yeelo. Taa waa saa baan kaga bixi. Arrinta kale ee raggii mucaaradka ee loo yeedhay, uu Xasan Siciid u yeedhay toddobaadkan ayaa jirtay. Ragga mucaaradka ay ku dee way ka yar helaan dowladdu inay dowladda ataasha kaga inay waxaa ka faa'iidaystaan. Laakiin anigu arrinta arrin wanaagsan baan arkaya, dhinac kale aan ka eegayaa, arrin wanaagsan baan ka arkayaa. Dad kaloo mucaarad lahaa waa kii mar hore u yeedhay, maanta ragga kale ragga mucaarad ee qayb u yeedhay. Anigu waxaan leeyahay ragga dowladdu way fiican tahay. Waxaan aaminsanahay waa point de contact, waa point de contact assessment bay malaha dowladdu waxaynaysaa. Qaar kalena wuu u yeeri doonaa Xasan Saciid bay leedahay. Aniga wuxuu doona uga marsado just in la ogaado oo lala sheekaysto point iyo kala eegaa la rabaa. Wadahadal xagga inuu ka dhasho yaa waa sida aan isleeyahay. Anu waxaan optimist, waxaan rajaynayaa inaa wadahadal helo, meel la iskugu yimaado, la sheekaysan karo, dalkan uu naga wada dhexeeya, la idhaahdo, la isla afgarto. Yaanu aaminsanahay, sidaa baan aaminsanahay. Kolka insha Allah taa baan rajaynayaa. Wax xun uma arkaya anigu, wax fiican baan arkayaa. Kolka ina iyakuna hadday raggiina ha is diyaariyaan, waxyaabaha ay u sheegteen ay noo sheegeenna way fiican tahay. Waa wax ka maqan in shuruucda xisbiyadooda loo sharciyo. Sidaa oo kale waa inay sidaa u fikiraan, dowladduna inay fahantaa fiican. Kolka dadkani hadduu dowladdu hadduu mucaarad jiri waayo, dowlad ma jirayso. Eg, dowlad waa jiri, laakiin dowlad waxay noqonaysaa hadda iyadu dictaatoriyada oo waxay doonaysan wax u socdaan. Dee kolka wax dee maxaa wax absoluya, run absoluya, maaragtay, horumar absoluya, maaragtay, resultat oo mar kastaba qofka maaragtay ma jiro. Wax Wuxuu waa labada dhinac iyo dhowr dhinac weyna wax ka yimaadaan. Kolkaabaa wuxuu ay fiicanta waddankuna faa'iido, kolkaa waddankuna uu horumaraya. Kolkaa waxaan leeyahay waa point de contact beelada fiican inay taana anu shar inaan arka ma doonayo, khayr baan u arkaya insha Allah. Waka midda qurahaata ee ka maqan, nacam, run ahaantii kan kuwan kan dowladdan isagu wuxuu rabaa mase danta dalka u gaara u dana ma doonayo. Kan u yeedhay ee dowladda isagu wuxuu rabaa siduu kusii joogi lahaa meesha unbuu rabaa, uu kuwan khaytada gudhigi lahaa. Kuwan loo yeedhana laftigooga sida danta dalka maskaxda kuma hayaan, ee iyakuna kuwan meeshan ay ka qaadan bay rabaan. Dalka see u dana labadoodu waa male. Runtan aan ka sheega fiicaya, waayo dalkani dhiba looma dhanna taliska maar dad danba marginalisé oo ka maqan waxyaabuhu dad isula ma jiro. Dowladda in la wada yeesho haddii ay ku soo darayaan meesha eg yaa fiicneed. Dowladda ha la wada yeesho yaa fiican meeshu inay timaado. Ma fahantay soma? Talada qofkii doona buu hayaa. Codkaa waxaan ka jecelahay waxyaabaha anigu aan aaminsanahay ugu horeeya, nacam, anigu aan inaan ka duulaan jecelahay. Kolka dowladda loo wada dhanaado yaa tala heli karaa. Laakiin iminka intaa kale goosadka ay tahay inuu dowladda u go'an tahay, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay, waa yakin waxa qayb mucaarada, qaybin muxaafida. Weli hadda question-ga ugu maaragtay ugu muhiimsan waa kaa. Weli hadda wax haya oo hadal hayana anu maarig xagga shicibka hadday noqoto, xagga dowladda iyo xagga mucaaradka haya tahay. Kolkaa insha Allah labadaabaan yaan sheegi. Tu rêves, mon ami. Ok, insha Allah. Waxaan ka wada sheekaysana ma rêve ba marxaba ku joog adoo kale imika waxa xilo doonaya inaan dadku ay wada sheekaystaan oo dadku wixii la wada hadana waa adiga dhiba ani hawaawi dee waa run arrintu hawaawi bay ka bilaabantaa marka dambe saas realize. Insha Allah intaabaan yaan igaga baxaya. Cabdirasaaq Banduuq oo walaalkay waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, dee waa dulun yaa kugu dhacay, waan arkaynaa amwaanka iminka wax kaloo anagoo lagu eedanaya ma arkayo. Kolkaa waa maxay ahayd, waa la baxsi roodhi iyo maaragtay iyo ku qosol kuftin sirgal sargaal. Intaan baan arkaya sheekada insha Allah. Ilaahayna taa kama yeelo. Wakaa isaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.